Hoggaanka sare xisbiyada qaranka Somaliland ayaa xalay kulan ballaadhan la yeeshay wafdi ka socday Aqalka Koongareeska oo ka mid ah labada gole baarlamaan ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ee toddobaadkan safar shaqo ku joogay Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb galeen guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka socday saddexda xisbi qaran, ayaa waxaa lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee mandaqada Geeska Afrika, iskaashiga dalalka Somaliland iyo Maraykanka ee dhanka horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga Wadani markii uu dhammaaday kulankan ay saddexda xisbi qaran sida wadajirka ula qaateen wafdigan ka socday Maraykanka, waxaa markii dambe ay labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ay kulan gaara la qaateen howlwadeennada ka socday baarlamaanka Maraykanka, gaar ahaana golaha Koongareeska, iyagoo labada dhinac si qoto dheer uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee xilligan Somaliland ka taagan iyo sidii loo dardargelin lahaa hore u socodsiinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qoraal kooban uu faafiyey waxa uu ku sheegay in wafdiga ka socday Koongareeska Maraykanka uu hogaaminayo Cole Rajawiski oo ah madaxa xafiiska shaqaalaha xildhibaanad Kay Granger oo ka mid ah mudanayaasha Aqalka Koongareeska Maraykanka uu la kulmay, isagoo xusay in wafdigan ay ka wada xaajoodeen xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ee dhanka horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Geesta kalena, wafdigan ka socday Maraykanka ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, iyagoo soo kormeeray goobaha muhiimka oo ay ka mid yihiin dekadda iyo madaarka Berbera, waxayna shirar la qaateen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena muddadii ay dalka joogeen la kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha baarlamaanka Somaliland, qaar ka mid ah hay'adaha kale ee dowliga iyo ururada bulshada rayidka ah. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.